Everything's gone, like everything is gone.
Roobab mihigaan ah oo maanta oo Jimco ah ka da'ay gobolka Kentucky ayaa dhaliyey khasaaro naf iyo maalba leh. Ugu yaraan 16 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka boqolaal ruux laga soo badbaadiyey guryahooda. Ciidanka badbaadada ayaa la arkayay iyagoo adeegsanaya doomaha yaryar, kuwa oo u adeegsanaya inay ku badbaadiyaan dadka guryahooda waxyeelada soo gaartay. Andy Beshear oo ah guddoomiyaha gobolka Kentucky ayaa sheegay in ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana la filayo in tirada dhimashada iyo waxyeeladu ay kororto. Daadadkan ayaa yimid kadib markii roobab aad u xoogan ay ka da'een gobolka Kentucky, waxaana Arbacadii lasoo dhaafay maamulka Kentucky ay ka digeen in roobab xooggan ay ka di'i doonaan gobolkaasi. Daadadkan ayaa sidoo kale burbur xooggan u geystay laamiyada, guryaha iyo weliba qaar ka mid ah iskuullada gobolkaasi. Kentucky waxa ay ka mid tahay gobolada Soomaalida Maraykanka ay ku nool yihiin. Xiriir aan la sameeyey qof deegaanka ku sugan ayaa ii sheegay in ay bad qabaan oo aysan weli maqlin qof Soomaali ah oo dhib ka soo gaaray roobabka halkaasi ka da'ay ee dhaliyey dhimashada 16-ka ruux. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.